إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد يا أخواتي في الله، waxaan noo socday kitaabkeeni Saxiixu Alaadaab Alislaamiya ee Waxiid Cabdisalaam Bali uu lahaa. Wuxuu ka hadlayaa kitaabka, sidaynu soo sheegnay, aadaabta islaamka ee looga baahan yahay ruuxa muslimka noloshiisa joogtada ee xayaatadiisa soo noqnoqonaysa ay ka mid tahay. Waxay tahay nolosha qofka lagu cabirayo iltizaamkiisa diiniga ah. Qofkani waa multazim oo diintu daa'ima marka la leeyahay, waa hadba siduu ugu dhaqmo shareecada iyo diinta iyo waxa ay fartay. Waxaynu soo marnay aadaabta marka hurdada laga soo kaco. Mar kastoo laga soo kacayo dikrigaasi qof baa joogtaynaya, laazimaya. Haddii uusan laaziminna ciqaabkiisiibaa shareecadu ay noo tilmaantay waxyaabaha iyo dhibaatada ku dhacaysa, oo weliba Qur-aanka in Ilaahay subxaana watacaala shaydaanku xarkihiisa iyo xirxiritaankiisa laga magan galo, oo qul acuudu birabbi lfalaq waad aragteen, min shari nafaathaati fi lcuqad, cuqadkaas wax ku afuufaya, guntimahaas jeegada uu ku xirayo xadiiska noo tilmaamayo. Qur-aankuna wuxuu noo sheegay inuu wax ku afuufayo. Marka inaad qof shaydaan uu sixraday aad noqoto, cibaadadii ka fogaaday, haddaad multazim noqotona shaydaan waad kala fogaanaysaan, Ilahay rasuulkiisana waad u dhowaanaysaa. Marka aadaabtu waxayna baraysaa waxyaabaha qofka noloshiisa daa'imka ah. Marka la leeyahay udkhuluu fi silmi kaafa, islaamnimadii wadagala, xuquuq badan baa laazimaysa. Marka aadaabta waa shareecadii kaamilka ahayd. Waxaa un maamul iyo hadda islaamka dadka waxaa u muuqda keliya gacan la gooye iyo dawlad iyo maamulkeeda unbaa umuuqda, laakiin islaamku qoysku ka dhashaa, gurigu ka bilowdaa, asalkiisa gurigu ka bilowdaa, qoysku ka bilowdaa, ummadii iyo mujtamacii u guura. Markaasay dadku waxa weeye banaankii u baxaan mujtamacii. Marka hadda aadaabta labaad ee aynu qaadanayna caawa waxa weeye aadaab alqadaa'i alxaaja. Marka la xaajo gudanayo qofkii, ama musqulaha uu isticmaalayo ama tunji uu isticmaalayo ama banaankiiyo meelaha loo xaajo tago uu aadayo, shareecadu aadaab bay u dejisay. Aadaabtaasaa la doonayaa marka in qofku uu ka dhigto aadaab joogta uusan ka tegin. Maxaa yeelay waa noloshii qofka xayaatadiisa oo ciqaab baa uga imaanaya hadduu dayaco. Dayacaasina marka waxaa ka faa'iidaysanaya shaydaankii ko uu ka yahay, cadaawad badan baa uga imaanaysa. Marka caawa intaan ka gaarnaanu qaadanayna, casharku wuu badan yahay, waxaa dhici karta laba cashar inuu noqdo. Waxa ugu horeeya addikru cinda dukhuuli alkhalaa. Marka musqusha la gelayo iyo khalaagu meelaha banaanka ee hooseysa ee dhexda la tagana waa la yidhaahdaa. Aduu xaajadu meeshii uu qofku ku xaajo gudanayaba inuu dikriga Ilaahay la yimaado markuu aadayo ama markuu gelayo. Cadamu listiqbaali alqiblati wa istidbaariha fi lkhalaa'i duna albunyaan, inuusan la qaabilin qibladii oo uusanna u dhabar jeedinin una daba jeedin, wejigiisana uusan u jeedinin meelaha lagu xaajo guto marka uu tegayo. Laakiin sheikhu uu ka reebay oo duna albunyaan buu yidhi, isagoo marka xadiiska khilaafka ku jira inuu tilmaami doonaa. Dhismahaase kuma jirto, haddii meeshu meel xiran oo sida hadda musqulaha xiran oo derbiga wareegsan leh kuma jirto, laakiin banaanka lamana la qaabili karo, loomana dhabar jeedin karo. Sidoo kale cadamu istiqbaali mahabi riixi, meesha dabeeshu kasoo dhacayso kaadi loolama jeesan karo, waxa weeye najaasa qofkii kasoo gaaraysa. Waxaa ka mid ah tarku takalumi bidikrin oo bigayrihi, qofku markuu xaajo gudanayo inuu ka tago dikri Ilaahi subxaanahu watacaala iyo wixii lamid ah iyo hadalkiiba. Waxaa ka mid ah takriimu lyadi lyumna can masi lfarj, qofka xubinkiisa taramka inuu gacantiisa midigta ka ilaaliyo markuu xaajo gudanayo. Laba xaaladood baan loo ogolayn, labada xaaladood ba xadiiskaa noo tilmaami doona. Cadamu listinjaa'i bilyamiin, inuusan midigtana ku istijoon. Cadamu alqada'i alxaajati fi ariiqi almasluub wa dhilli naafic wa mawrid ilma mawridi ma, meelaha ee inuusan ku xaajo gudan dariiqa la marayo, meelaha harka naafica ee dadka anfacaya ay ku harsanaya, biyaha meelaha lagu soo aroore sida baraagaha iyo wixii lamidka iyo waraha oo kale, iyo waxaa la yihahda cadamu qada'i alxaajati fi lma, biyihii inaan lagu xaajo gudan dhexdoodii. Cadamu tubuli fi makani alwudu wa makani alistixaam, inaanan lagu kaadin meela fi makani alwudu, meelaha lagu weyse qaato iyo meelaha lagu qubaysto. Cadamu qada'i alxaajati fi lmasaajid, masaajidyadii dhexdeeda inaan lagu xaajo gudan kaadida iyo wixii lamid ah. Cadamu qada'i alxaajati fi lmaqaabir, qubuurihii dhexdooda inaan lagu xaajo gudan. Yustaxabu liman istajmara bilxijaarati an yu'tira. Qodobada koron baynu akrinaynaa. Marka hore waxaa sunno ah qofka darab qaadanaya ama ku dhaawe istijoonaya ama isticmaalaya dhagaxaan inuu tiro isdheer ka dhigo.
Cadamu listijmaar, inuusan ku istijoon, birawthin, saalo, ow cadmin ama laf, ow tacaamin ama raashin, intaba istijadeeda lama ogolo. Dikri cinda alkhuruuji min alkhalaa, inuu dikri la yimaado markuu musqulihii kasoo baxayo. Kadib gaslulyad bisaabuun, gacantii inuu saabuun ku dhaqo, wa naxwihi bacda alkhuruuji min alkhalaa, markuu musqulaha uu kasoo baxayo. Intaa waa hordhicii hore ee kitaabka uu shiikhu uu noo sameeyey. Haddaanu harka marka mid mid u qaadano, aadaabu qadaa'i alxaaja, aadaabta marka la xaajo gudanayo ruuxa muslimkaa laga doonayo. Awalan waxa ugu horeeya addikru, dikri inuu la yimaado cinda dukhuuli alkhalaa, marka uu musqulaha gelayo qofkii agteeda inuu dikri la yimaado. Fa fi saxiixayni waxaa kusoo arooray, saxiixeynka waynu soo tilmaanay, Bukhaarina taariikhdiisa waynu soo sheegnay, Imaamu Muslimna caawaynu qaadan doonaa xadiis ka mid aha noogu imaanaysa, isaguna aynu wax ka tilmaamayno. Imaam Bukhaari wax kooban baynu ka tilmaanay. Marka qofka muslimka ah aadaabta qadaa alxaaja waxaa la yidhahdaa aadaabta lagama maaranka ah, ficluhaa cinda dukhuuli alkhalaa, in markuu musqusha gelaya agteeda inuu la yimaado ah. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu alayhi wasalam, fi saxiixayn waxaa kusoo arooray can Anas ibni Malikin, Anas ibni Malik laga warinayaa, radia allahu canhu, qaala waxa uu yidhi Anas: kaana wuxuu ahaa annabiyu nabiga sala allahu alayhi wasalam idaa goortii dakhala alkhalaa, meelaha lagu xaajo guto uu gelayo, qaala wuxuu odhanaya: Allahuma Allahayow, innii anigu acuudu waxaan magan gelayaa bika adigaan magan gelayaa, min alkhubuthi jinniga kiisa laba baan kaa magan gelayaa, waalkhabaa'ithi iyo kiisa dhadig. Bacda waadna reebi kartaa, khubthi waad odhan kartaa oo waana godi kartaa, min alkhubuthi, min alkhubthi labadaba waad odhan kartaa, wax dhibana. Shaydaanka kiisa labkaa la yidhahdaa, khaba'isna dhadigi weye. Marka xadiisku wuxuu tusayaa idaa dakhala alkhalaa, riwaayadaas Bukhaari iyo Muslina waxaa sii cadaynaysa uu kusii sheegaya. Wa fi riwaayatin, riwaayad kalaa waxay odhanaysaa lilbukhaariya, marka la akrinayo dikriku marka aad gasho ma aha, idaa araada an yadkhula, marka uu doonayo inuu galo. Riwaayadda hore oo tiri idaa dakhala alkhalaa, marka uu galo, waxaa fasiraysa ay idaa araada an yadkhula, marka uu doonayo inuu galo oo musqusha uusan gelin ayaa la doonayaa inuu dikrigaa la yimaado. Xadiisku sidaasuu tilmaamaya. Marka Anas ibnu Malik wa Anas ibnu Nadar ibnu Zayd ibnu Xaram alansari Khasraji, saxaabigii ree ansaareed ahaa, Anas ibnu Malik ibnu Zayd ibnu Xaram alansari radia allahu canhu, wuxuu ahaa khaadim rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, saxaabigii rasuulka u khidmaynayey. Reer Basra uu ahaa, magaalada hadda Ciraaq markii la tago Basra la yidhahdo degay. Wuxuu nebigu u khidmaynayey 10 siniin bacdama qadima rasuul llahi sala alla alay slam Madiina. Markuu magaalada Madiina yimid ayaa hooyadii u keentay Umu Sulaym, gabadhii caanka ahayd ee aadka taariikhda dheer u lahayd, meel bay noogu imaan doontaa aan ku faahfaahin doonaa, ayaa nebiga u keentay oo tiri: "Rasuulka Allo ha kuu khidmeeyo, ha kuu adeego, cadayga iyo waysaqaadka iyo biyaha musqusha lagu geynay iyo waxaa rabtid." Wiilkeeday la jeclaatay khayrkaas tirada badan inuu ka faa'iida halkaasna niyadeeda iyo qalbiga meelaha khayrkay la jecleed. Hooyo aad u wanaagsan bay ahayd, taariikh badanna way lahayd, way noo imaanaysaa. Isagoo 10 sano jiray nebiga u keentay. Wuxuuna ka mid yahay aktharu saxaaba waladan, saxaabada dadka ugu ilmo badan buu ka mid ahaa. Hooyadii baa waxay tidhahdaa: "Rasuulka Allow, kani waa khaadinkaagii Anas, Ilaahay u bari." Khayrka meelaha dadka saalixiinta iyo meelaha dadka wanaagsan iyo meelaha khayrka dadka lagu tumayayo waa la dhihi karaa. Marka rasuulka Allow, wiilkaa iigu ducee. Marka waxay tidhi: "Wiilkan Anas ah, khaadinkaaga yar ah, udcu llaha lah, Ilaahay u bari, u ducee." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Allahuma barik fi maali, Ilaahu maalka u barakee, wa waladihi, owlaadiisa u barakee, wa atil cumrahu, cumrigiisana dheere, wakfir dambahu, dembigiisana dhaaf." Intaasuu ugu duceeyey nabiga sala allahu alay wasalam. Wuxuu Anas baa wuxuu yidhi marka isagoo arrinkaa ka hadlaya, owlaad baa loogu duceeyey, markaasuu yidhi: "Laqad dafantu min sulbi 100 ilaa 2, 98 ilmood oo sulbigiisa iyo dhabarkiisa ah yaan gacantayda ku duugay," buu yidhi. Ilmihiisu aad bay u badnayaan. Marka intuu gacantiisa ku duugay yaa 98 ilmood iyo ka badan ba la sheegaa. Wuxuu lahaa beer sanadkii laba jeer baxda. Dadka kale beerahoodu markay sanadkii hal mar baxdo, bustaankiisa iyo beertiisu laba jeer bay baxaysay. Wuxuu lahaa raa'ixo aad u caraf badan oo Anas kasoo bixi jirtay.
Anas marka taariikhdiisa aad bay u dheerayd, cumrigiisa wuxuu gaaray riwaayaadka siirada markii kutubta la akriyo qaar baa waxay yidhahdaan 99, qaar baa yidhahda 103, qaar baa 98 yidhahda. 99-ka ayaa ila saxan markii xagga aktarka riwaayaadka la fiiriyo, laakiin marka ugu badan 103 baa la gaarsiiya ilaa 98. Da'diisii waana cimriyey Anas ibnu Malik radia allahu canhu. Marka wuxuu ka mid ahaa saxaabadii marka cimrisay, wuxuuna ahaa aakhiru man maata min asaxaabati bilbasra, saxaabada dadkii ugu dambeeyey ee magaalada Basra ku dhintayna wuu ka mid ahaa. Marka da'diisu 93-da, 98-da, 99-ka, 103-da waa lagu sheegaa, laakiin waxaan iska qaadanaynaa labada riwaayadood, 93 iyo 99-kaasaan qaadanaynaa. Marka waxa uu leeyahay Anas ibnu Malik, saxaabiga jaliilka, qaala waxa uu yidhi: kana annabiyu, nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa ida dakhala alkhalaa ay araada dukhula mawdici qada'i alxaaja, marka uu doonayo meeshuu ku xaajo gudanaya in uu tago, wuxuu odhanayay, qaala wuxuu odhanayaa: allahuma allahayow, allahumma, riwaayaadka marka qaarkood saasay ku keenaya, allahumma ay actasimu alja'u billah, waxaan allahuma allahayow inii anigu waxaan cuskanayaa, acuudu aan magan gelayaa, bika adiga oon kugu cuskanayaa oon kaa magangelayaa, min alkhubuthi jinniga kiisa lab, waalkhaba'ith iyo kiisa dhadig, shartooda iyo dhibkoodaan kaa magangelayaa. Xadiisku marka sidaasu tilmaamay. Riwaayadda kale waxay leedahay fi riwaayati lilbukhaariy: ida araada an yadkhula, wuxuu arrinkaasi odhanayay ida araada an yadkhula ay sharca fi dukhuuli alkhalaa, marka uu sii gelayo ayuu odhanayay. Marka lugtii nooma sheegin hadda, aadaabtii lugta la hormarinaya iyo nooma uusan sheegin, laakiin lug la hormarinayaa jirta, qaab loo gelayaa jirta, intaba sharcigaa noo tilmaamay. Marka taasuu noo tilmaamaya. Waxa uu leeyahay Anas ibnu Malik ducadaasuu akrin jiray. Ducadaas marka in laga taga ma aha, waa nolol routine oo mar walba oo aad xaajo gudanaysid oo aad musqul gelaysid, ama banaan hadday tahay ama gurigii hadday tahay ama haddaad tuunjiba isticmaalaysid. Marka tuunjiga iyo weelasha iyo saxanka iyo la isticmaalayo, iyagu waxaa la akriyaa marka aad marada iska qaadaysid baa la akriyaa ducada. Marka marada aad iska qaadaysid yaa ducadaa la akriyaa oo kor loo qaadanaya maradii, sida sharciga kusoo arooray waa sidaas. Axaadiis badan baana kusoo aroortay nabiga sala allahu alayh wali wasalam marka uu musqusha tuunjiga iyo uu isticmaalayo ayuu akrinaya nabiga sala allahu alayh wali wasalam ducooyinka noocaas ah oo allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith. Maxaad alla ka magan gelaysaa? Dhibka jinniga kiisa lab iyo kiisa dhadig baad ka magan gelaysaa. Ama adaliilu cala albasmala, amaa daliisha kutusaysa in bisinka la akriyo iyo dikrigaa la akriyo laba nooc bay kala yihiin. Horeyna waan u tilmaanay, dikrigaasi waa magangal alla laga magangelayo meeshaasi jinni baa dega, kiisa lab iyo kiisa dhadig baad alla ka magangelaysaa. Amaa bisinka, maadaama meesha aad dharka dhiganaysid jinnigii ku jiray haddii aad dhibkiisa alla ka magan gashay, haddaad maradii iska banayso bisin aadan akrin, cawradaadii buu arkayaa. Sida qofka banaanka aad oga xijaabanaysay oo kale, musqusha markaad gasho dharka qaadanaysana jinnigii indhihii waxaa ka xirayo markaad bismillaahi tiraahdo. Laakiin waxaa dhici karto inaad adkaarta akriso bisinka aadan akrin, laakiin haddaad qubaysanayso, haddaad xaajo gudanaysa, jinniyadii musqulaha ku jira cawradaada way arkayaan oo way ku muuqanayaan. Haddaad marka qofku siduu yahay bay ula dhaqmayaan, maalinkaa la hismaantid qofkii way garanayaan oo xasuusanayaan, dhibkiisu marna sina uga baxsan maysid. Marka waa inaad marka iska indha xirto, iska xijaabto oo bisinkina akriso, adkaartina aad akriso. Bisinkana faa'iidadaasuu leeyahy. Ma rawaahu Abu Daa'uud ayaa caddaynaya daliilka bisinka ah, wa huwa xasanun, xasan weeyana xadiisku, bishawaahidihi, shawaahidiisa iyo markhaatiyadiisa iyo xadiistiisa marka la isu gegeeyo. Xadiisku dariiqyadiisa dariiq walba marka la fiiriyo waa dacfi, laakiin marka isaga la isu gegeeyo iyo xasan wuxuu ku noqonayaa bishawaahidihi, markhaatiyaashiisa kale, xadiisyada kale marka la isu geeyo darajatu xasan tegaya. Can Cali bni Abi Taalib, saxaabiga jaliilka Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu, allah ka raalli noqdee, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle, qaala waxa uu yidhi rasuulka alle: satru maa bayna acyuni ljin. Satru masder ahaan markaad uga cabir, sitru haddaa dhahda xijaabkii buu noqonaya. Satru maa bayna acyuni ljinni wa cawraati bani aadam, ibni aadamka cawraadkiisa iyo jinniga indhihiisa waxa kala qarinayo, idaa dakhala axaduhum alkhalaa, markuu midkiin musqulaha uu galo, an yaquula inuu yidhaahdo weeye bismi illaah.
Xijaabka iyo satriga kala qarinayo oo indhihii jinniga iyo cawraadkii bani aadamka kala qarinayo, waa an yaquula inuu yidhaahdo bismi illah. Satru ma shay asturidiisa iyo ilaalintiisa iyo xijaabkiisa bayna acyuni ljinni, jinni indhihiisa, iyo wa cawraati bani aadam, bani aadamka cawraadkiisa, idaa dakhala axaduhum alkhalaa, markuu midkood musqulihii uu galo, an yaquula inuu yidhaahdo weeye, satriga kala ilaalinaya xijaabka, bismi illaahi inuu yidhaahdo weye, bismi illahi inuu yidhaahdo weye. Taasaa marka xadiisku uu muujinayaa. Marka xadiiskii hore allahuma ini acuudu bika waa wada socdaan, hal riwaayad buu ka dhigay. Waa macnaha wuxuu israaciyey bisink adkaarti iyo bisinka in la akrinayo. Weliba waxaa laga qaadanayaa meeshaani in bisinka la hormariyey cala atacawud. Waxaa la khilaafayaa mararka kale ee qur-aanka iyo la akrinayo bismillada, macnaha tacawudkaa la hormariyaa. Marka tacawudka la hormariyo oo magangalka la hormariyo, salaadoo kale markaad hormarayso iftitaaxa iyo tacawudka iyo shaydaanka iska naartaad hormarinaysaa, markaa kabacdi bisinka akrinaysa. Tani maya, cagsi way, bisinka horeeya oo waxaad odhanaysaa bismi illah allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith, bisinkaad hormarinaysaa. Marka waxaa laga faa'iidayaa xadiiska qaybtiisa hore allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith istixbaab inay tahay oo sunno wanaagsan ay tahay dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, ducadan in lala yimaado cinda dukhuuli alkhalaa, marka musqulaha la gelayo. Waxaa kaloo xadiisku laga fahmayaa oo kaaga muuqanaysa jacaylka saxaabada suu u weynaa nebiga ay jeclaayeen. Sababtu waa maxay? Waxay ka soo gudbinayaan kula kabiiratin wa sagiiratin min xayaati nabiy sala allahu alay wasalam, sagiire iyo kabiire kasta oo weyn oo uu sameeyey rasuulku sala allahu alayh waalihi wasalam, afcaashiisa iyo aqwaashiisaba, wax yar iyo wax weynba way soo gudbinayeen. Musqul uu sii gelaya rasuulka sal allahu alay slam iyo lugta uu ku bilaabaya ee bidaxda ah, hadda uu ka tegey lugtaasna bidaxduu hormarinaya, markaasuu adkaartii akrinaya. Qaabkaasna waa looga faa'iday say u jeclaayeen rasuulka sala allahu alay slam, say usoo gudbinayeen. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa qofka muslimka waxa weeye an yataxasana bidikri fi kulli axwaalihi, mar walbaba inuu dhufays ka dhigto oo xisni uu ka dhigto dikriga Ilaahay subxaana watacaala xaaladihiis oo dhan. Xaalad walba waanu tegi doonaa, haddaad cunto cabaysid, haddaad safraysid, haddaad musqul galaysid, haddaad seexanaysid, ma xaalad walbaba inay dhufays ay u ahaato dikriga Ilahay subxana watacaala, uusan ka tegin, uu laazimo, uu joogteeyo. Waxaa laga faa'iidaysanaya oo ka muuqanaya xadiiska in istaycaabu shariicati alislamiya jamiic alaadaabi annaafica, inay shareecadu koobtay aadaabta islaamka oo dhan ruuxa anfac u leh, adduun iyo aakhiraba anfacaya. Waa istaycaab wey, waa soo wada aruurisay shareecadu. Waxaa laga fahmayaa marka jamiicu alkhalqi, khalqiga oo dhan inay u baahan yihiin Allah subxaanahu wa tacaala fii dafci maa yu'dih, ayagoo ka magangelaya wax alla wixii dhibaya ama wax alla wixii macnaha wax u geysanaya, inay Alla u baahan yihiin inay ka magan galaan. Maxaa yeelay jinniga kiisa lab iyo kiisa dhadig baad waxaad ka magan gelaysa Allah subxana wa tacala. Marka khalqigoo dhan waxay u baahan yihiin Allah subxaana wa tacaala. Waxaad u baahatay marka Alla weydiiso, waxaad ka magan gelaysa Alla ka magan gal. Taasna waa laga fahmaya. Waxaa laga qaadanaya daliisha bisinka inay mashruuc tahay marka musqulaha la gelayo. Xadiiska waa laga fahmayaa oo waa laga qaadanaya, oo xadiisku fiqina wuu xambaarsan yahay oo aynu ugu tegi doono musqusha dhexdeeda haddii aad hilmaantid dikrigii ma la akrin karaa gudihiisii mise lama akrin karo? Taasna waynu u tegi doonaa xadiista kale markay noo timaadaan ku kabaynaa. Can Anas ibn, marka waxa xadiiska hore, fa fi saxiixayn can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: kaana wuxuu ahaa, ficil joogto istimraar buu kutusaya, kaana nabiyu, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa, idaa goortii dakhala alkhalaa, ay idaa araada an yadkhula, markuu doonayo inuu galo musqulaha, qaala wuxuu odhanaya: Allahuma Allahayow, inii anigu acuudu waxaan magan gelayaa bika adiga Allow adaan ku magan gelayaa, min alkhubuthi jinniga kiisa lab iyo walkhaba'isi kiisa dhadig baan kaa magan gelaya. Jamcu lkhabiisa dhukuru shayaaiin wa inaafihim baa loola jeedaa. Waxaa xadiisku uu tilmaamaya xadiiskan labaad wa fi riwaayati lilbukhaari idaa araada an yadkhula, markuu bilaabaya dikriga, marku uu rabo inuu galo weeye, markuu galo maaha, markuu doonayo inuu galo oo uusan gelin markaasuu akrinayaa. Waxaan ma rawa ama daliilu cala albasmala, daliilka bisinka uu leeyahay, ma rawaahu Abu Daud uu warinayo Imaamu Abu Daud, wa huwa xasanun bishawaahidihi. Xasan buuna xadiisku wuxuu ku yahay shawaahidiisa, shawaahidiisa la isu gegeeyey ayuu xasan ku noqonaya xadiiska uu tilmaamaya.
Oo shawaahidiisa waxaa soo arooray xasanu ligayri. Imaamu Tirmidi baa werinaya, kitaabkiisa 606 buu ku keenaya. Ibnu Maajah baa werinaya, 297 buu ku keenaya, sanad daciif buu ku keenaya. Laakiin shawaahidda uu sheegaya waxa weeye xadiis Anas uu werinayo, Ibnu Malik, Ibnu Mascuud baa werinaya, Abi Saciid Alkhudri baa werinaya, Mucaawiya Ibnu Xudaydaa werinaya, Muqalitina wuu saxiixiya, Sheekh Naasir Iddiin Albanina Irwaagu ku faahfaahiya, safxada 50aad buu ku keenaa. Halkaas marka aynu oga noqono wixii xadiiska tilmaantiisa. Can Caliy bni Abi Taalib radia Allahu canhu, Caliy bni Abi Taalib ayaa xadiiska werinaya. Cali bni Abi Taalib radia Allahu canhu, saxaabiga jaliilka, waa amiiru lmu'miniin ayuu ka mid yahay. Umaradii madaxdii islaamka soo martay ee la tilmaamay afartoodii ugu waaweynaa buu ka mid yahay Cali ibnu Abi Taalib, ibnu Cabdilmutalib, ibnu Hashim, ibnu cami rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam. Rasuulka ilma adeer ahaayeen. Zawjadiisana waad garanaysaan oo Cali, Faatima oo gabadhii rasuulkuu guursaday sala Allahu alayh wasalam, waa tuu rasuulku ugu naanaysay oo u bixiyay Abaturaab. Qisadiisi waad garanaysaan. Hooyadiisna waa Faatima bintu Asad ibnu Hishaam. Waxay islaantay oy geeriyootay xayaatadii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, rasuulkaana ku tukaday. Waana garanaysa qisadii qabrigeeda uu ku degay rasuulka sal alla alay slam uu galay. Wuxuu ka mid yahay Cali ibni Abi Taalib radia Allahu canhu awal man aslama min asibyaan, carruurta dadkii ugu horreeyey rumeeyey buu ka mid yahay. Isagoo 11 sano jiruu rasuulku rumeeyey. Labada qibladoodba wuu u tukaday Cali ibn Abi Taalib, wuu soo gaaray labadii qibladood. Dagaalkii Beder wuu ka qayb galay, mashaahidii kale ee dagaaladii kale wuu ka qayb galay. Weliba wuxuu ahaa nin lagu yaqaanay oo taariikhdiisa dagaalkii Uxud iyo Beder iyo Khandaq iyo Khaybar inuu ka muuqday oo dhibaato badan cadowgii uu soo gaarsiiyey, oo uu ahaa nin ka dhex muuqda saxaabadii haliyey ah. Wuxuu ahaa ninkii liwaagii iyo calankii rasuulka sala Allahu alay slam gacantiisa ku waday. Mawaatin aad u tiro badan oo dagaalka la gelaya calanka rasuulka ninka waday buu ahaa. Kama uusan dib dhicin ilaa dagaalkii Tabuuk mooye. Wuxuuna u dibdhacay de gabadhii la baxnaaninayo, waa garanaysaan, oo ehelkiisa ka mid ahayd. Rasuulkana uu ku yidhi markaa dagaalkaasi Tabuuk: "Anta minii bimanzilati Haaruun min Muusa." Manziladii Haaruun uu Muuse u joogay ayaad ii joogtaa Caliyow, ilaa annahu laa nabiya bacdi, nebi iga dambeeya ma jirase. Waxaa khilaafada loo dhiibay markii Cusmaan ibnu Cafaan la dilay ayaa loo dhiibay oo madaxdii islaamka u noqday. Khilaafadiisa Cali ibnu Tayb 4 sano keliyay ahayd, iyo waxaa la yidhahdaa 9 biloodna waa lagu daraa, 4 bilo, 4 sano iyo 9 biloodna waa la yidhahdaa iyo maalmo. Waxaa dilay ninkii la oran jiray Cabdiraxmaan ibnu Muljim Almuraadi. Ninkaasaa dilay oo gacantiisa ku dilay, fataag ah oo meesha Kuufa ah deganaa. Wuxuuna ahaa Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu, cumrigiisa wuxuu ahaa 63 sano ayuu ku geeriyooday. Saanu intaa uga gudubno marka taariikhda Cali radia Allahu canhu, inta kale idinkaa raadsanaya. Ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: "Satru maa bayna acyuni ljinni", satriga iyo waxa kala ilaalinaya, kala asturaya indhaha jinniga iyo wa cawraati bani aadama, bani aadamka cawraadkiisa, idaa dakhala axaduhum alkhala, markuu mid axaduhum, markuu midkood uu gelayo musqulihii, an yaquula, inuu yidhaahdo bismi illaahi weeye. Satriga kala ilaalinaya, idaa dakhala axaduhum alkhalaa, waxa weeye inuu yidhaahdo bismi illah, satriga kala ilaalinaya, kala asturaya. Waxaa laga faa'iidaysanayaa xadiiska laga qaadanaya inuu qofku la yimaado markaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo markaa oo xadiistu ay tilmaamayso fiqiga laga qaadanayo inuu qofku waxa weeye tacawudka uu hormariyo oo uu la yimaado. Sidoo kale waxa weeye shaaficiyadii in badan waxay yidhahdaan waa karaaha in la hormariyo bismi illaahi araxmaani araxiim, inaad macnaha dhamaystirto inta lagugu koobay sharciga waa bismillah. Sida Qulubi oo min culimada shaaficiyada ka mida wuxuu yidhi: "Calaa karaahiyati ikmaali tasmiya, bal yaktafi bismi illah walaa yaqulu alraxmaani araxiim", kuma darayo. Sharcigu waa inta lagu yiri inaad u hoggaansata keliya, kama badanaysid. Imaamu Nawawi sidoo kale wuxuu yidhahdaa asxaabtanada iyo shaaficiyada: "Hada dikru mushtarakun bayna albunyaani wasaxraa." Waxaa loo isticmaalaa hadday meeshu dhismo ay tahay iyo hadday meel bannaan ay tahayba, dikrigaa waa la isticmaalayaa oo waa lala imaanayaa. Xadiisku marku sidaasuu noogu tusayaa, fawaa'id badanna waa laga qaadanayaa oo qofku inuu la yimaado oo uu ka qaato. Waxaa laga qaadanayaa takhriir mabda iyo wujuudka jinniga waa laga qaadanayaa, jinniga inuu jiro, wax jira uu yahay.
Waxaa kaloo laga qaadanaya jinnigu inuuna arkayo oo annaga aynan arkayn, sida aayadda Qur-aanka u tilmaamay, aayadda Qur-aanka Allah subxaana watacaala ugu tilmaamay inuuna arkayo oo cawraadkeeni iyo dhaqankeeni iyo afcaasheeni oo dhan uu arkayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya xurmatu kashfi alcawra, cawrada feeditaankeeda xaaraannimadeedana waa laga qaadanaya. Haddii jinnigiiba laga asturay oo laga qarinayo oo bisinkaasi dikrigaasi indhihii jinniga lagu xirayo, banaankana maxaad mooday marka? Makhluuqaadkii kale ee insiga ahaa ee bini-aadamkii kale ahaana waa kasii xag jir weye. Jinni adigu aadan arkaynin baa cawradii laga qarinaya, bini aadamkii kalena waa kasii xag jirta. Waa laga qaadanaya xadiiska. Waxaa laga qaadanayaa inay aad u weyneed dadaalka Nebiga sala Allahu alay wasalam calaa saddi shaytaani can ummati, sida ummadiisa uga ilaalinaya shayaatiinta inay dhibaan, inay arkaan intaba, sida uu rasuulku sala Allahu alayh wasalam u dadaalaya waa laga qaadanayaa. Qodobka labaad waxa weeye casharkeena caawa cadamu istiqbaali alqiblati, inaanan la qaabilin qibladii, waistidbaaruhaa, inaanan loo daba jeedin ama loo dhabar jeedinin, fi lkhalaa'i, meelaha banaanka, duuna albunyaani, aan dhismaha ahayn, inaanan qibladii loona jeesan loona dhabar jeedin marka ay banaan ay tahay. Dhismihii buu ka reebay. Dhismaha wuxuu uga reebay marka fiqigeedu wuu noo imaanaya. Fa fi saxiixayn waxaa ku soo arooray can Abi Ayub radia Allahu canhu, Abi Ayub Alansaari weeye saxaabigaas jaliilka ah. Abi Ayub waa Khalid ibnu Zayd Ansari Annajari radia Allahu canhu. Wuxuu ka qayb galay, waad garanaysaan, caqabadii Nabiga sal Allahu alay wasalam Maka intuusan ka hijroon ka hor, heshiisyadii caqabooyinkii la gelayay ayuu kula galay. Wuxuu meeshuu nebigu markuu soo hijrooday gurigiisa uu ku degayna waa ninkaas saxaabiga ee jaliilkaa Abi Ayub Alansaari. Intaan masaajidka la dhisin nebiga sala Allahu alayh wasalam oo uu soo hijrooday, hashiisii meeshay fadhiisatay kadib waxa uu gurigiisa ku degay inta masaajidka laga dhisayey Madiine markuu yimid nabiga sal Allahu alay wasalam, guriga ah Abi Ayub Alansaari. Beder wuxuu ka qayb galay, khazawaadkii Beder buu ka qayb galay iyo wixii ka dambeeyey. Futuuxaad badan buu ka qayb galay oo furasho badan ah xilligii nebiga ka bacdi, dhul badan oo la furanayu ka qayb galay. Wuxuu ahaa saxaabi aad duulaamada iyo ciidamada raacitaankooda aad u jecel. Qaswo iyo dagaal uu ka baaqdayna ma jirin, ilaa qaswo waxaa la yidhaahdaa wiil yar madax looga dhigay mar buu ka haray, laakiin inta kale qaswooyinka dhan wuu raacay wuuna ka qayb galay. Waxa uu ku geeriyooday magaaladan Qostantiniya, hadda Istanbul la yidhaahdo, marka la furanayo banaankeeda hore. Hadda masaajidka qofka Google gareeyo oo ku qora magaciisa iyo qabrigiisa wuu arkaya. Masaajid bay ka dul dhiseen oo dadku aad ay u tagaan, waxyaaba badan oo khuraafaad iyo bidca iyo lagu sameeyo. Qofka marana wuu arki karaa. Magaalada hadda gudaheedu soo galay masaajidka meel halka masaajidkaas meesha hadda markii hore Constantiniya la oran jiray, hadda waa Istanbul, waa caasimada waddanka Turkiga. Banaankeeda ay ahayd marka hore, laakiin hadda magaaladu soo galay masaajidka ayuu ku duugan yahay, isagoo da'diisa ay ahayd 52, fi khilaafati Mucaawiya, Yaziid ibnu Mucaawiya xilligiisii khilaafada uu hayay ayuu waxa u geeriyooday radia Allahu canhu. Duulaankaas la gelayo magaalada in la furto marka la doonayo ayuu xanuunsaday. Xanuunkaasoo marka wuxuu yidhi meydkiisi dad khaasa intuu la ballamay iqariyu yiri, oo marka dhul kala duwan iyo inta godad ka qodaan, laakiin markii dambe waa lasoo faagay oo qabrigiisi iyo adigu waata masaajid baa laga dhisay, oo masaajidkaas ku yaalla macruufka oo masaajidada waaweyn hadda Istanbul ku yaalla, caasimada waddanka Turkiya. Marka wuxuu gaaray da'diisa 52 sano. Abi Ayub Alansari, saxaabiga jaliilka, qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: idaa goortii aataytum aad timaadaan ama aad imaanaysaan alghaa'ita. Ghaa'idka waxaa la yidhaahdaa meelaha lagu xaajo guto. Idaa aataytum alghaa'ita, idaa aataytum ay ji'tum liqada'i alxaaja, markaad u timaadaan xaajo gudasho, falaa tastaqbilu alqiblata, qibladii ha qaabilina, ay jihat alkacba, kacbadii xaggeeda iyo jihadeeda ha ula jeesanina, walaa tastadbiruuha, hana u dhabar jeedinina, ay tuwalluu duhuurakum, ama dhabarkiina ha u jeedinina, marka aad xagga kacbadii ha usii jeedinina, walaakinse shariquu, bariyaysta, ow garibuu, ama galbeedaysta. Qaala Aba Ayub baa waxa uu yidhi: faqadimnaa, waxaanu nimid oonu soo galnay, faqadimna Sham, ay lama dahabna ila Sham weye, markaanu Sham tagnay waxaanu soo galnay wadda Sham. Sham waxaa la isku yidhaahdaa Suuriya iyo Urdun iyo Lubnaan iyo Falastiin ayaa la isku yidhaahdaa wadamadaas, iyo bac qaar Ciraaq ka mid ah, xoogaa Ciraaq kasoo gelayo. Ardu Sham haddaa maqasho waa wadamadaas. Wuxuu yidhi: faqadimna Sham, markii aan Sham soo galnay oo aan nimid, weliba hadda Shamtaan hadda la tilmaamayo waa markaa Suuriya iyo marka la furanayay ahayd. Faqadimna Sham, Sham baanu soo galnay.
Fawajadnaa, waxaanu helnay, maraaxida, musqulo, buniyad, loo dhisay, qibala alqiblati, qiblada dhankeeda loo dhisay ayaanu u nimid, musqulo loo dhisay dhanka qiblada. Fananxarifu, markaasaanu iswareejinay. Marka qofku u galo musqushii qiblada xaggeeda u dhisnayd, fananxarifu, markaasaan isweydaarin oo dhinac isu leexinay ama ismiiqmiiqnay. Wanastakfir Allaha tacaala, Allana dembi dhaaf baan weydiisanayo. Haddii in loo jeesta ma ahayno, musqulihii baa sidii u dhisnaa, dhinac bay marka xoogaa isu miiqmiiqaan oo derbi dhisan waad garanaysa, waa cariiri. Marka intii ka dhacdayna Ilahay bay dembi dhaaf weydiisanaya. Abi Ayub muxuu tilmaamayaa marka xadiiskiisa inay ama dhismo ha ahaato ama banaan ha ahaatee nahyigu inuu soo hoosgelayo u daliishanaya. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waanu soo sheegnay, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Dawsi radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, waxau yidhi: idaa goortii jalasa uu fadhiisto axadukum midkiin calaa xaajatihi, xaajadiisi iyo dantiisii markuu xaajo gudanayo musqulihii u fadhiisto, falaa yastaqbil ilqiblata, qibladii yuusan qaabilin oo uusan ula jeesan, walaa yastadbirha, yuusan u daba jeedin ama u dhabar jeedin. Xadiiska hore marka Abi Saciid Abi Ayub Alansari haddaanu ku celinno, marka wuxuu tilmaamayaa nahyiga caamka ah, musqul ha ahaato ama banaan ha ahaato, way soo wada hoosgelaysaa. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: idaa aataytum alghaa'ida, markaad timaadaan meeshii lagu xaajo gudanaya. Ghaa'idka asal dhulka meesha hooseysaa la yidhahdaa, haddana xaajadii iyo saa wixii qofka ka imaanaya lagu magac daraa. Falaa tastaqbilu alqiblata, qibladii ha qaabilina, ha ula sii jeesanina qibladii xaggeeda, kacbadii xaggeeda ha qaabilina, walaa tastadbiruuha, hana u dhabar jeedinina, walaakin shariquu, baryaysta. Muxuu ka wadaa walaakin shariquu halkaani aayadda? Walaakin shariquu aw garibu, ay istaqbiluu jihata alsharqi aw algarbi liqada'i alxaaja. Xukunka marka Madiina dadkii joogay baa halkaa macnaha bari iyo galbeed ay qaabilayaan. Walaakin shariqu aw garibu waa markaad Madiina joogtid. Labada jihe ee kale bay waxaa ka qabanaya Kacbada iyo Baytulmaqdis baa ka qabanaya. Ama dadka kale aan Kacbada joogin, ayaguna meesha qiblada ka jirta waxa weeye dhanka ka jirta meehe iyo dhanka u dhabar jeediye mooye, labada dhan oo kale weeye, labada dhan uu ujeesanaya. Marka meesha ay Kacbada ka jirta, hadda magaalada aad joogtid meeshaad u tukanaysid inaad kaadi iyo saxaro ula jeesatana lama ogolo, dhabarkaagana meesha Baytulmaqdis ay ku aadantay inaad ula jeesato lama ogolo. Labada jihe kale lagu ogol yahay. Marka waa haddii xadiisku caam ahaantiisana bacd alculamaa baan tilmaami doonaa oo nahyigiisu ama banaan ama dhismo way soo wada hoosgelaysaa, siduu hadda Abu Ayub u daliishanayo. Wuxuu yidhi: idaa aataytum alghaa'ida, meesha lagu xaajo gudanaya markaad timaadaan, falaa tastaqbilu alqiblata, qibladii ha la qaabilina saxaradii, walaa tastadbiruuha, ama kaadidiiba ama ha u dhabar jeedinina, walaakin shariqu aw garibu. Xukunkaas waa ree Madiina, ama baryeesta ama galbeedaysta marka la marka Madiina la joogo wey. Qaala Abu Ayub baa waxa uu leeyahay: faqadimna Shaam, Shaam baanu nimid, Shaam baanu soo galnay. Fawajadnaa, waxaanu helnay, ay jamca mirxaad weeye. Marxaadka waxa laga maraaxidka waa jamcu mirxaad laga wadaa, makaan oo meel loogu talagalo musqul ahaan loo diyaariye weeye. Marka fawajadnaa, waxaanu helnay, maraaxido, musqulo, buniyad, loo dhisay, qibala alqiblati, qiblada dhankeeda loo dhisay. Fananxari, markaasaan isleexinay, wanastakfir Allaha tacala, anagoo Alla dembi dhaaf weydiisanayna. Rawa Muslim wuxuu werinayaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasul can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxau yidhi: idaa goortii jalasa uu fadhiisto axadukum, midkiin uu fadhiisto, idaa jalasa. Xadiiska marka Imaamu Muslim halkaasuu noogu yimid. Marka Imaamu Muslim imaam xaafid ah oo xujo ah, Abu Xusein Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim Alqurashi Naysaburi baa la yidhahdaa. A'imada xufaada, culummada waaweyn ee calaamta ee muxadisiintu ka mid yahay. Kitaabka saddexaad ee Bukhaari kuxig, kitaabka Bukhaari ku-xiguuna ka mid yahay, oo culummada muctarifka oo kitaabkiisa xadiiska kusoo arooray waxaa la isku wada waafaqay inay culummada uu saxiix u yahay, sida Bukhaari oo kale. Wuxuuna ka mid ahaa ardadii Imaamu Bukhaari buu ka mid ahaa, ninka la yidhaahdo Imaamu Muslim, isaguna nin aad u qiimo badana. Kitaabka mar haddii xadiisku Bukhaari weeye lagu yidhahdo, mar Muslim weeye haddii lagu yidhaahdo, khalaas weeye, hadal kama noolo, wax kasoo noqonaya ma jiro. Fahamkiisa inaad fahanto sida culamadu u fahantay mooye. Marka waxa uu leeyahay Imaamu Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: idaa jalasa, marka uu fadhiisto, axadukum midkiin, calaa xaajatihi, xaajadiisii marka uu u fadhiisto, xaajadii uu gudanayay marka uu u fadhiisto qofkii muslimka ahaa xaaja gudashadiisi, falaa yastaqbil alqiblata, qibladii yuusan qaabilin, walaa yastadbirhaa, yuusanna u dhaba jeedin, dhabarkiisina yuusan u jeedinin.
Ay liqada'i alxaajati min albawli aw qaa'id wey. Marka xaajadu gudanaya ama kaadi bay noqon kartaa ama saxaray noqon kartaa, waa la iska camimay. Falaa yastaqbil alqiblata, ay laa yuwalli wajhahu naaxiyata alqiblati, dhanka qiblada yuusan usii jeesan. Walaa yastadbirha, ay laa yuwalli dahrahu naaxiyata alqibla, dhabarkiisana xagga qiblada yuusan usii jeedin. Labadiiba waa la iska reebay. Wuxuu rabaa sheekhu marka markii hore ciwaankana siiye duna albunyaani buu yidhi, dhismaha wuxuu uga soo reebayaa labadan xadiis oo kale uga soo reebaya. Wa fi saxiixayni waxaa kusoo arooray, waa Bukhaari iyo Muslim, can Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma. Isagii canhuma marka laleeyahay, aabihii isagii baa loo wada ducaynaya, ilaa Cabdullahi ibni Cumar waxaa dhalay Cumar ibnu Khataab baa dhalay. Marka radia allahu canhuma marka laleeyahay waa sidaas, saxaabiga iyo saxaabiga dhalay hadday saxaabo wada yihiin waa loo wada ducaynaya. Hadduu saxaabiga keligii uu yahayna radia allahu canhu baa laleeyahay. Fa fi saxiixayni waxaa kusoo arooray can Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi: irtaqaytu, waxaan fuulay, fawqa dahri beyti Xafsa, Xafsa gabadha la yidhaahdo gurigeeda dhabarkiisaan fuulay, korkiisa saqafka koraan fuulay, libacdi xaajatii, xaaje yar oo aan kasoo qabanayay, libacdi xaajatii, dantayda xaaje yar oon kasoo qabsanaya darteed ayaan u fuulay. Fawqa dahri beyti Xafsa ayuu fuulay, libacdi xaajatii, xaajadaydii aan kasoo qabanayaan u fuulay. Fa ra'aytu, waxaan arkay oo ishaydu ay qabatay ku dhacday, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka allo, yaqdii, gudanaya, xaajatahu, xaajadiisii, mustadbira alqiblati, qibladii u dhabar jeediyey, mustaqbila Shaam, Shaamna qaabilay, wejigiisa u jeediyey. Oo labadii jiho la iska reebay, soo maaha xadiiska hore Abi Ayuba? Sheekhu marka wuxuu rabaa inuu iskugu kaaqaydo ku yidhaahdo markay meeshu dhismo tahay, xadiiska Cabdullahi ibni Cumar baa ka saaraya. Maxaa yeelay isha Cabdullahi ibni Cumar baa waxay ku dhacday isagoo guriga Xafsa wax ka hagaajinaya, rasuulkii oo sala allahu alayhi wasalam xaajadiisii gudanaya, mustadbir alqibla, dhabarkii qiblada usii jeediyey, xagga Shaamna dhabar wejigiisa usii jeediyey. Irtaqaytu, waxaan fuulay, ay sacidtu wey, waxaan fuulay fawqa dahri beyti Xafsa, Xafsa gurigeeda korkiisaan fuulay. Xafsa waa ukhta Cabdullahi ibni Cumar. Cabdullahi ibni Cumar saxaabigaana oo Cumar ibnu Khataab baa dhalay isaga iyo gabadha Xafsaba. Xafsa umulmu'miniin weeye, hooyooyinkii bay ka mid tahay mu'miniinta hooyadood ah, zawjadii rasuulka sala allahu alayh wasalam oo xaaskiisii ah. Cumar ibnu Khataab baa dhalay, Cumar ibnu Khataab Alcadawi baa dhalay, saxaabiga jaliilka ah oo khulafaa raashidiinta ka mid ah. Waxaa la yidhaahdaa waxay dhalatay intaan rasuulka lasoo bixin 5 sano ka hor bay dhalatay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam hortiisaa la guursaday gabadhan Xafsa ah, oo waxaa guursaday Khunays ibnu Xudaafa Asahmi ninkii la ohan jiray baa guursaday. Way la hijrootay. Markuu geeriyooday bacda ghazwati Tabuk kadib ayaa waxaa Cumar ibnu Khataab uu u bandhigay oo gabadhiisaasi uu sii guurso uu ku yidhi ninka la yidhaahdo Abubakar iyo Cuthmaan ibnu Cafaan. Labadoodiba umaysan jawaabin oo dee gabadhii baan idin siinaya markuu yidhi hadal kama soo noqono. Abubakarna waa aamusay, Cumar ibn ninka la yidhahdo Cuthmaan ibnu Cabaasna waa aamusay. Waxaa doonay kadib rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuu u guuriyey Cumar ibnu Khataab. Sanadkii waxaa la yidhahdaa kadib faankaxu iyaha sanata 3, sanadkii saddexdii hijriyada iyo meelahaasa la yidhahdaa ayuu u guuriyey. Sanadka labaadna riwaayaad qaar baa sheega siirada rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waxay dhimatay bil Shacbaan ah, iyadoo 60 sano jirta ayay dhimatay. Idaafadan hadda loo idaafaynayo laleeyahay dahra beyti Xafsa, gurigii Xafsa loo idaafaynayo, waa iska majaaz ahaan baa loogu idaafaynayaa, laakiin guriga dee rasuulka iska lahaa sala allahu alayhi wasalam. Sidoo kale zawjka gabadhiisii gurigiisii iyo baabuurkiisi waa la dhihi karaa, marka baabuurkeedii waa la dhihi karaa. Sida hadda guriga rasuulka iskale, isagaa maamula, isagay zawjadiisii tahay. Cabdullahi ibnu Cumarna waxa uu leeyahay irtaqaytu fawqa dahri beyti Xafsa, gurigii Xafsaan fuulay buu leeyahay, gurigana rasuulkaa iskale sala allahu alay wasalam. Marka waa loo idaafeyn karaa majaaz ahaan, wax dhiba male. Libacdi xaajati, xaaje iyo wax uu kasoo qabanayo gurigii ayuu u fuulay. Fa ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam baan arkay, yaqdii, gudanaya, xaajatahu, xaajadiisii gudanaya, mustadbira alqiblati, qibladii usii macnaha dhabar jeediyey, mustaqbila Shaam, Shaamna qaabiliya, wejigiisa u jeediyey.
Xadiiska labaaduu raba inuu dhismaha kaga soo saaro xadiisku banaanka keliya uu yahay, meelaha saxaraha iyo meelaha banaanka inaan kaadiya saxara loola jeesan. Xadiiska Abi Ayub uu kaga qaydayo, kaga soo xirayo, waxa weeye riwaayadan kale ee asarka Cabdullahi ibni Cumar. Wa fi sunani Abi Daa'uud, Abi Daa'uud sunankiisa waxaa ku soo aroray, wahuwa xasanun bishawaahidihi, xasan buu ku noqonayaa shawaahidiisa, markhaatiyaashiisa marka la isu geeyo. Can Marwan Alasfar, taabicigaas siqada ah, taabici weeye oo ardadii Cabdullahi ibni Cumar yuu ka mid ahaa. Marwan Alasfar qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, ibnu Cumara ayaan arkay, Cabdullahi ibni Cumar weeye, radia allahu canhuma, isagii aabihiiba Cabdullahi ibni Cumar, Allah ka raali noqdee, anaakha fariisiiyey raaxilatahu, hashiisii, neefkiisii geela, mustaqbila alqiblati, qibladana usii jeediyey. Uma dabadeedna jalasa, wuu fadhiistay, yabuulu, isagoo kaadinaya, ilayhaa, neefka qiblada usii jeeday xaggiisa u kaadinaya. Faqultu, waxaan ku idhi, taabiciinta u fiirsa cilmigay qaadanayaan, yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa kunyadii Cabdullahi ibni Cumar, yaa Abaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabihiisow, alaysa qad nuhiya can hada, alaysa maysan ahaanin qad nuhiya mid la iska reebay, can hada, midaan aad samaynaysido xagga qiblada in loo kaadiyo? Qaala, wuxuu yidhi: balaa, ha, waa la iska reebay. Inamaa nuhiya, waxaa la iska reebay, can dalika, arrinkaasi, fi lfadaa'i, markay meel banaana ay tahay. Fa idaa kaana, hadday tahay, baynaka, adiga iyo wa bayna alqiblati, qiblada, shay-un, shay hadduu u dhexeeyo, yasturuka, oo ku asturaya, falaa ba'sa, wax dhiba male. Waa fiqigii Cabdullahi ibni Cumar. Mas'aladan markaa qiblada in loo jeesta xaggeeda ah oo saxaro ama kaadi loola jeesta ah, culummadu way isku khilaaftay, oo khilaafkoodu waxa uu ka dhalanaya aqwaal badan baa soo hoosgelaysa. Oo masaladaani waxa weeye sida aniga ila wanaagsan oo hadda marka aan baxsi ahaan lagu sameeyo, culummada qaarna ay u badan yihiin sidaan hadda uu maray sheekha, oo in la kala reebo hadday bannaan tahay iyo hadday dhismo ay tahay, oo sidaan aad moodaa inay rajaxan tahay hadda sheikha uu maray, waana qowlka ugu rajaxaysan buu maray, oo madhabka Imaamu Malik iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed baa ku tegey qowlkaana ugu rajaxsan. Laba sababood baa ugu rajaxsan yahay. Awalan waxa weeye jamcu bayna axaadiis ilbaab. Laba waxaa la jamcinayaa axaadiista baabka kusoo aroortay, waa la jamcinaya, midkoodna la macnaha lagama tegayo. Qofka qaata xadiista Abi Ayub Alansari wuxuu ka tegayaa xadiista Cabdullahi ibni Cumar, oo wuxuu odhanayaa xadiistan waa wada caam, ama dhisma ahaata ama dhisma yaysan ahaan. Qaab usuulfiqina wuu maraya, waan tilmaami doonaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya fahmu saxaabiy aljaliil, fahamka uu saxaabiga jaliilka uu ka fahmay Cabdullahi ibni Cumar. Waxaa laga hormarinayaa marka yuqadamu calaa fahmi man duunahu min altaabiciina walfuqahaa. Cid kaloo ka soo hartay marka taabiciintii iyo fuqahadii iyo inta kaloo ka soo hartay oo dhan, saxaabiga fahamkiisa markaa la noolaa rasuulku xilligaa wixii dhacaya ogaa, su wax u fahmay baa ka owliysan sida dadka kale wax u fahmeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qaacidada culummada kale ay deliishanayaan, alqawlu muqadamun cala alficli, qowlkiibaa waxaa laga hormarinayaa ficilka, laysat mutlaqa. Sababta waa maxay? Qolada kale waxay yidhahdeen hadalkan Cabdullahi ibni Cumar maxaad oga jawaabaysaan, irtaqaytu fawqa dahri beyti Xafsa libacdi xaajati? Axaadiista qaarna waa qowl, qaarna waa ficli. Abi Ayub Alansari waa qowl nahyigiisu ku cad yahay. Hadalka Cabdullahi ibni Cumar ee guriga Xafse inuu fuulayna waa ficil. Sidaa daraaddeed qaacido usuulfiqiga oo kutubta usuulfiqiga ah inaad insha Allahu tacala risaale iyo laba iyo ka qaadataan way fiican tahay. Waxaa sida adilada loo kala hormariyo, sida loo kala rajaxaya usuulfiqiga ala lagu barto, waxa istinbaadka lagala soo baxayo. Marka qaacidadaas ayaa waxay leeyihiin qowlka ayaa muqadam ahoo laga hormarinaya ficilka. Halkaa marka wuxuu iyagana uga jawaabayaan qowlka muqadamka ficilka mutlaq ma aha sida loo yiri, wa inamaa fi xaalati thubuut alkhusuusiya, hadday xaalad macnaha khusuusiya ay sugan tahay unbaa laga hormarinayaa. Marka calaa ayi xaal markaynu soo koobno, culummada afar qool bay iskugu khilaafeen. Qoolka ugu rajaxanna waxa weeye qoolkan ah in markay bannaan ay tahayna aanan la ogoleyn qibladii inaadna u dhabar jeediso, inaadna usii jeediso, saxar iyo kaadi midna aad ula jeesato. Hadday meeshu meel dhismo ay tahay ama wax kaa xigaan kaa asturayana inay bannaan tahay oosan dhib lahayn, inkastoy mas'alada mas'ale khilaaf tahay sidaa u ogaa, laakiin qowlka uu sheikha maray baase rajaxan. Qodobka saddexaad waxa weeye caawa aynu qaadanayno waxa weeye cadamu istiqbaal mahabbi riix, qofku inuusan qaabilin, uusan kaadida ula jeesanin meesha dabeeshu kasoo dhacayso. Rawaa Muslim, Imaamu Muslim waxa uu warinayaa, radia allahu canhu, saxaabigaas Allah ka raali noqday, waa Imaamu Muslim haddaynu soo tilmaanay, can Ibni Cabbaas qaala wuxuu yidhi: mara wuxuu soo maray Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh.
In dabeesha hadday kaadidii iyo ku gaarto oo ay ku najaasaynayso, ay najaaso tahay, dembi weynna ay tahay buu rabaa inuu ku tuso. Wuxuu yidhi rawa Muslim can Ibni Cabbaas qaala, wuxuu yidhi: mara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alla wuxuu soo maray calaa qabrayni, laba qabri buu soo maray. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alayh wali wasalam markuu soo maray laba qabri: innahumaa yucadabaani, innahumaa yucadabaani, ay saaxibi alqabrayni weye. Innahumaa, labadaani qabriga ku jira, yucadabaani, waa la cadaabayaa. Wamaa yucadabaani, loona cadaabi mayo, labadan qabriga ku jirto loona cadaabi mayo, fii kabiirin, fii kabiirin, shay weyn loo cadaabi mayo. Fii kabiirin maxaa loo yeeray marka? Ay min amrin kana yukbir wayashuqu calayhima, shay dhibayo aad u adag oo macnaha ay ku dhibsoonayaan ma aha, wax ay kari kareen, ay awoodi kareen, oo ay ka ixtiraazi kareen, oo hadday naftooda la doonaan ay ka samayn kareen, oo aan aad u weyneyn ayay, laakiin ayagii baan doonayno sidaa yeelay, saasaa looga cabiray marka. Wamaa yucadabaani fi kabiirin, wamaa yucadabaani, loona cadaabi mayo, fi kabiirin, shay aad u weyn oo shay ka ixtiraasi karaan, idinku dadaali karaan. Riwaayad kale bal kabiir way weyntaa odhanaysa. Ama haada, kan qabriyadii mid ka mid uhuu tilmaamay. Ama haada ay alawal, qabrigii hore weeye. Fa kaana wuxuu ahaa laa yastanzihuhu, midaanan iska asturin oon iska hagaajin, min bawlihi, kaadidiisa, kaadidii fanfaniinkeedii baa gaartay. Wa ama haada, kaasoo ma aha, fa inahu asagu kaana wuxuu ahaa waxa qabriga loogu cadaabayo, yamshi wuxuu u soconaya binamiimati, namiimo iyo isku dirisu dadku warka u kala qaadaya. Uma dacaa, wuxuu u yeeray rasuulku bicasiibin, laan qoyan oo laan timireed ahoo radbin qoyan buu u yeeray. Bicasiibin, laan radbin qoyan oo laan timireed uu u yeeray. Fashaqahu, wuxuu u kala jeexay, biithnayni, labuu laantii u kala jeexay. Fagarasa, wuxuu ka taagay, calaa haada, ay qabrigaani waxa uu ka taagay, waaxidan, mid buu ka taagay. Wa calaa haada, qabrigan kale kii namiimada u socdayna, waaxidan, mid buu ka taagay madaxiisii. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulku: lacalahu, waxaa laga yaabaa, yukhafafu, in looga fududeeyo, canhumaa, xaggooda cadaabkii, maa lam yaybasaa, intaysan qallalin geedahaasi, ilaa geeduhu waa tasbiixsadaane, waxaa laga yaabaa waa shafeeco nabigu u shafeeco qaadayo, u ergeynayo. Xadiisku marka waxaa ku cad oo laga qaadanayaa dembiyada waaweyn inay kabaa'irtu ay ka mid tahay. Daliil najaasada ibni aadanka kaadidiisu inay najaaso tahay xadiisku waa ku caddahay. Fa kaana laa yastanzihu min bawlihi baa leeyahy, kaadida iskama asturi jirin. Kaadidu marka inay cadaabulqabri ku horseedayso. Waxaa laga qaadanayaa in insaanka kaadida iyo layska fogeeyo oo layska hagaajiyo. Waxaa laga qaadanayaa ruuxaan kaadida iska hagaajin oo jirkiisa iyo maradiisa iyo ay gaarto arrinkiisu siduu u weyn yahayo cadaabulqabri inuu la kulmayo. Namiimka waxaa la yidhaahdaa oo xadiisku uu tilmaamaya oo kaana fa inahu kaana yamshi binnamiima la yidhi. Namiimka waxaa la yidhahdaa naqlu lkalaami algayri liqasdi alidraar, hadalka qof kale oo aad qaadid adoo raba in la isku dhigo dadka, aad isku dirtid oo isku qaadid, qaabkaasi inaad hadalka u qaado namiimka waa la yidhahdaa. Ba'd waa musaaxaba ama tacdiye, waxaa tirahdaba la socota. Yamshi binnamiima, ba'da musaaxabayna noqon kartaa luga alcarabiya ama tacdiyay noqon kartaa. Inahumaa ayaga, haddaan xadiiska soo bilowna marka, rawaa Muslim can Ibni Cabbaas qaala, wuxuu yidhi: mara, wuxuu soo maray rasuul lahi sala allahu alayh wasalam calaa qabrayni, laba qabri buu soo maray. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: inahumaa, iyaga labadaa qabri, yucadabaani, waa la cadaabaya. Wamaa yucadabaani, loona cadaabi mayo, fi kabiirin, shay weyn oo ay iska ilaalin weeyeen mahe, waxay iska ilaalin karaan weye. Ama haada kani, qabri mid kamiduhu tilmaamayo, fa kaana wuxuu ahaa laa yastanzihuhu, midaanan iska asturin, yataxaras oo yaxtaaju min talwiisi, macnaha kaadidii fanfaniinkeedii gaaraysa aan iska hagaajinayn. Wa ama haada kan fa inahu asagu kaana wuxuu ahaa yamshi mid u socda binamiimati, dadka warka u kala qaadi jiray. Walaa tutic kula xallaafin mahin hamaazin mashaa'in binamiim, Qur-aanku meelo badan uu ku tilmaamay. Marka waa dembiyada waaweyn ee kabaa'irtay ka mid yahay. Uma dacaa, wuxuu u yeeray rasuulku bicasiibin, laan timireed, radbin qoyan buu u yeeray. Fashaqahu, wuu kala jeexay, laba cad buu u kala jeexay, bithnayni, laba u kala jeexay. Fagarasa, wuxuu ka taagay, calaa haada kan qabrigan waaxidan mid buu ka taagay, wa calaa haada kanna waaxidan mid buu ka taagay. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi: lacalahu, waxaa laga yaabaa, yukhafafu, in looga fududeeyo, canhumaa, xaggooda, maa lam yaybasaa.
Inta aysan qalalin. Marka sida saxda waxa weeye, laantan qabriga ee laga dul taagay, gooni ahaanta rasuulku sala Allahu alayh waali wasalam uga dul taagay, isagay ku ekeed shafaaca. Sida hadda dad badan ay sameeyaan, inkastoo mas'ale hadal ku jirto oo laiska yidhaahdo ma garan karno in la cadaabayo inaan la cadaabayn, maxaa yeelay wuxuu rasuulku u taagay labadan qabri in la cadaabayo, laakiin annagu qabriga in la cadaabayo inaan la cadaabayn ma ogaan karno. Sidaa daraaddeed waxa weeye, waxaa la yidhahdaa keliya waxay ku eg tahay keliya in xilligii rasuulku sala Allahu alayhi wasalam laa yushracu ligayrihi, keyrkiis marka nebiga waxaan ahayn looma shideeyo inay laan jeexaan oo qabriga ay dul dhigaan qubuurta. Maxaa yeele liannana laa naclamu alghayb, qaybka ma ogin. Wa fi isaa'atu dhanni bisaaxibi alqabr, laanka suristana waa qof dambiilaad ka dhigaysa, adaaba xumaan iyo dhanni mala xun u qaadaya. Marka tan rasuulka ku caddeed oo waxyi ahaan loogu sheegay, marka in aanan looga daydo xilligaasi rasuulka shafaacadiisa ergadiisa gooni bay u ahayd in laantaasi lagu dultaago. Waxaa kaloo laga qaadanaya kaadidu inay tahay najaaso, bal dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ruux hadduusan iska asturin oo iska hagaajin oo si fiican oga istijoon oga darab qaadan inuu cadaab alqabri kula kulmayo. Sidoo kale namiimaduna inay daran tahay, dadka warka loo qaado calaa wajhi alifsaad, inaad ka fasaadiso isku dirto dadka haddaad warku qaadis, heblaaya saa kulahaa, hebel baa saa kulahaa, warka noocaas dadkaas inaad isku dirta ay tahayna dembiyada waaweyn ee kabaa'irtay ka mid tahay. Laa yadkhulu jannatu namaam buu yidhi nabigu, ruuxa namaamkaa janno ma galo. Dadka warka u kala qaada isku diro waxaa la yidhi janno ma gelayo. Qodobka afraad waxa weeye tarku takallumi bidikrin oo bigayrihi. Tarku takallumi, ruuxu inuu ka tago hadalkii, takallum hadalkii, bidikri dikri uu ku hadlo, oo bigayrihi iyo wixii lamid ah inuu ku hadlo inuu ka tago ruuxii. Xadiisku marku muxuu noo tilmaamayaa? Rawaa Muslim, wuxuu werinayaa can Ibni Cumara radia Allahu canhu ana rajulan, nin waa ijmaaliya marka ninkaas mau sheegin, can Ibni Cumar ana rajulan, nin ayaa sallama salaamay cala nabiyi, nabigu salaamay sala Allahu alayh wasalam. Saxaabiga riwaayaad kalaa sheegayo waa Muhaajir ibnu Qunfud ibnu Cumayr baa la yidhahdaa, Muhaajir ibnu Qunfud baa saxaabigaas wey ninka salaamaya. Ana rajula, nin baa sallama salaamay cala nabiyi, nabiguu salaamay sala Allahu alayhi wasalam, walxaal huwa rasuulkuna marka uu salaamayo yabuulu uu kaadshayey, falam yarudda calayhi, salaantii kama uusan radin rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Ninkii wuxuu u yimid rasuulkii oo kaadinaya, markaasuu salaamay, asalaamu calaykum ya rasuul Allah. Rasuulku waa ka aamusay, salaantii kama uusan radin. In salaanta la iska qaado waa waajib, salaantii kama uusan qaadin, haddana lama uusan hadlin. Hadalka xadiiskan wuxuu kutusayaa markaynu isku soo celcelino musqulaha qofka marka uu xaajo gudanayo hadlidda lagu hadlo inay xaaraan ay tahay. Maxaa yeelay shaygaani rasuulka sala Allahu alayh wali wasalam waxaa yidhahda cadamu jawaazi alkalaami mutlaqan, inaanan hadalna sina uu ku banaaneyn markuu ruuxa hadal xaajo gudanayo ama saxra ama kaadi u fadhiyo. Maxaa yeelay nabiga sala Allahu alayh wasalam lama uusan hadlin. Haddii kalaamku uu bigayri dikri jaa'is uu yahay, dikri waxaanan ka ahayn hadduu inuu bannaan yahayna, rasuulka kama aamuseen. Waxaa la yidhaha qaacida waxaa ku jirta ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuus, in wax loo caddeeyo qofkii aan waxba aqoonin waktigii baahidii xaajada u banay ma banaana macnaa in laga qariyo. Sidaa daraaddeed markuu ka aamusay, riwaayaad kale waxay tilmaamayaan Abu Daawud iyo keyrkii ay weriyaan, waxaan nacay inaan Alla xuso anoonan tahaaro qabin, dikriga Ilahi subxana watacala inaan la imaado. Riwaayaad kalaasaa tilmaamaya. Sidaa daraaddeeda waxa weeye musqulaha gelitaankoodu guud ahaan waa karaaho oo in lagu hadlo musqusha gelitaankeeda marka aad geshid hadalka iyo macnaha waxaa la yidhahdaa. Riwaayaadkan kalena waxay tilmaamayaan markuu qofku xaajo gudanayo. Mas'ala khilaafa weeye, culummadu ra'yigooda ay ku kala duwan yihiin, oo qaarna ay yidhaahdaan hadal oo dhan ama xaajo u fadhi ama musqusha gal inaad hadasho ma banaano oo waa karaaha weeye. Karaahadu inay tahayna waa ijmaac weeye. Ama in aad maaragtay markaad xaajo gudanaysid oo keliya inay tahay adiladeeda loogu noqdo oo loogu markii la fiiriyo min jihati aladilla baxthi ahaan loo sameeyo, xaaladda la iska reebay oo keliya nusuusta ay kusoo aroortay oo keliyana waa marka la xaajo gudanayo. Marka waa masala khilaaf, lakin aniga waxaa ila rajaxan qofku markuu xaajo gudanayo oo keliya ama kaadi ufadhiyo ama saxaro ufadhiyo, markaasaana hadalka la ogolayn. Wixii kasoo haray waa hadli karaa, wax dhiba maleh, dikrina wuu la imaan karaa markuu weyse qaadanayo hadduu musqusha uu ku jiro. Laakiin masaladu masale khilaaf inay tahay uu ogow, laakiin saasaa ila rajaxan. Qodobka shanaad waxa weeye takriimu lyaddi lyumna, in la karaameeyo oo la sharfo gacantii midigta can masi lfarji, farjiga iyo xubinka taranka in lagu taabto. Xubinkii taranka in gacantii lagu taabto waxa weeye karaameyn gacanta midigta la karaameynayo gacanta midigta. Fa fi saxiixayni waxaa kusoo arooray can Abi Qataada, Abi Qataada Alansaari Assulami radia allahu canhu. Waa fardafuulkii raggii fardaha fuuli jiray rasuulka sala allahu alayh wasalam. Xaaris ibnu Rabic baa la yidhahdaa, waad garanaysaan Abu Qataada Alansaari, Xaaris ibnu Rabiic radia allahu canhu. Kunyadiisana ka qaalib noqotay Abu Qataada, xoog ka xoog badatay magaciisa oo aad inta badan waxa weeye kutubta iyo mashhuur waxay usoo arooriyaan Abu Qataada, laakin waxa weeye Xaaris ibnu Rabiici min Baldama ayaa magac saas oo kale u leeyahay. Saxaabi mashhuur weeye. Wuxuu ka qayb galay Uxud buu ka qayb galay iyo wixii ka dambeeya. Inuu ka qayb galay shu'udiisa Bederna ma saxna. Wuxuu ku dhintay magaalada Kuufa ah sanadkii waxa weye 54, 54-tii, isagoo waxa weeye ibnu 70 sana, 70 sano isagoo jira ayuu geeriyooday saxaabiga jaliilka. Saxaabadii caanka ahayd dagaalada ka qayb gashay ayuu ka mid ahaa Abi Qataada Alansari radia allahu canhu, Xaris ibnu Rabci. Can innabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa baala axadukum, midkiin marka uu kaadshayo ama uu kaadinayo, falaa ya'khudanna, yuusan ku qaban, dakarahu, dakarkiisa iyo xubinkiisa taranka, biyamiinihi, gacantiisa midigta yuusan ku qaban, walaa yastanji, yuusan ku istijoon, biyamiinihi, gacantiisa midigta, walaa yatanafas, yuusan ku neefsan, fil inaa'i, weelka gudihiisana, weelka gudihiisana yuusan ku neefsan. Xadiiska marka hadda waxaa laga qaadanayaa gacantii midigta ahaa ayaa la karaameeyey oo la sharfay, oo waxaa la yidhi xubinkiisii taranka ah, rag iyo dumarba waa soo hoosgelayaay, khaasatan ragga weliba, waxaa la yidhi yuusan gacantiisa midigta ku qaban. Xaaladda layska reeba waa maxay? Markuu istijoonayo iyo markuu waxa weeye darab qaadanayo iyo markuu kaadinayo. Idaa baala axadukum, midkiin marka uu kaadinayo, falaa ya'khudana dakarahu, dakarkiisa xubinkiisa taranka yuusan ku qabanin, biyamiinihi, xaaladdaa waa la iska reebay. Walaa yastanji, yuusanna ku istijoonin, biyamiinihi, gacantiisa midigta, gacantii midigtana yuusan isticmaalin, midda wax iskaga dhaqayay yaysan noqon. Walaa yatanafas fi linaa'i, weelashay noogu imaan doonta riwaayaadkan kale, dhib ma laha. Neefsashada weelka lagu neefsaday in la afuufo hadday macnaha ay wax saaran yihiin iyo haddii xashar ku jiray iyo haddii camal labeen ay tahay iyo in la afuufo iyadana inaysan banaanayn, in lagu dhex neefsadana inaysan banaaneen. Meesheeda aadaabteeda inoogu imaan doontaa cuntada iyo cabitaanka markaynu gaarno. Waxa uu yihi qodobka lixaad: cadamu listinjaa'i bilyamiin. Cadamu listinjaa, inuusan ruuxii ku istijoonin, bilyamiini, qodob buu nooga dhigay meesha xadiiska horey ku jirtay, gacanta midigtana inuusan ku istijoon. Rawaa Abu Daa'uud, waxa werinaya bisanadin xasan, sanad xasana uu ku werinaya, can Xafsata, Xafsa zawji nabiy sala allahu alayhi wasalam, zawjadii nebiga, ana nabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yajcalu mid yeela yamiinahu, midigtiisa, lidacaamihi, raashinku ku cunay, wa sharaabihi, iyo cabitaankiisa, wa hiyaabihi, dhargashigiisa, wayajcalu wuxuu yeelayay shimaalahu, bidixdiisa, lima siwa dalik, intaa wixii ka soo haray ee tahaaro qaadashaa ayuu yeelayay. Abu Daud bisanadin xasan can Xafsa zawjati nabiy sala allahu alayhi wasalam, zawji nabiy sala allahu alayh wasalam, ana nabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam, kaana wuxuu ahaa yajcalu mid yeela yamiinahu, midigtiisa, lidacaamihi, raashinkiisa, wa sharaabihi, iyo cabitaankiisa, wa hiyaabihi, iyo dhargashigiisa, wayajcalu wuxuu yeelayay shimaalahu, bidixdiisana, lima siwa dalika, intaa wixii ka soo haray. Midigti raashinku way noogu imaan doontaa, cabitaanku way noo imaan doontaa, dhar xirashadu way noo imaan doontaa, laakiin midigtu uu isticmaali jiray. Inta ka soo hartayna lima siwa daliku ka daliishanaya, marka gacanta bidixduu isticmaalaya. Wa can Abi Daa'uud aydan bisanadin xasan can Caaisha radia allahu canha, Caaisha allaha ka raali noqday, um lmu'miniin, Caaisha radia allahu canha um lmu'miniin ayaa xadiiska markuu noogu tilmaamay, horeyna u soo marnay, an nabiya sala allahu alayhi wasalam, ana nabiya, nabiga sala allahu alay sl kaana wuxuu ahaa, waxaa tihi an Caaisha qaalad, waxay tiri Caaisha radia allahu canha, kaanat waxay ahayd yadu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, gacanta nebiga, alyumna ee midigta, lituhuurihi, tahaaro qaadashadiisa uu isticmaalay, wa tacaamihi, raashinkiisa, wa kaanad waxay ahayd yaduhu, gacantiisa, alyusra ee bidixda ahna, likhalaa'ihi, saxaradiisii, wamaa kaana min adan, iyo wixii wasaq oo dhan buu u isticmaalaya. Wixii uu tahaaro qaadasho, marka la weyse qaadanayo, marka la qubaysanayo, tahaaro qaadashada laga wadaa. Marka la weyse qaadanayo midigtaa laga bilaaba, soo ma? Midigtuu ka bilaabaya. Markuu qubaysanayana midigtaa madaxa iyo laga bilaaba, soo ma? Sidaasoo kale marka waa midigta. Kaanat yad rasulillahi sal alla alay slam alyumna lituhuurihi wa tacaamihi, raashinkiisa iyo weyse qaadashadiisa iyo qubayskiisa u isticmaalaya. Wa kaanat yaduhu lyusra, gacantiisa bidixdana, likhalaa'ihi, markuu istijoonayo ama saxarada iska dhaqayo iyo kaadida, wamaa kaana min adan, iyo wixii wasaq oo dhan bidixdu u isticmaalayay.
Marka xadiisku wuxuu tilmaamaya in gacanta midigta iyo gacanta bidixda hawshoodii la qaybiyey. Rawaa Muslim fi saxiixi, wuxuu werinayaa can Salman radia Allahu canhu. Salman habeen dambaynu sheegaynaa, waqtigaa igu yar. Qaala, wuxuu yidhi, waqtiga habeen kale ku xigtaanu sheegaynaa, laqad nahaanaa, wuxuu naga reebay Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam. Taarikh dheer buu leeyahay Salman, markaa saasaan oga tegaynaa. Laqad nahaanaa, wuxuu naga reebay Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam an nastaqbila alqiblata, qiblada inaanu la qaabilno, bigaa'itin saxaro, ow bowlin ama kaadi, ow an nastanjiya, inaan ku istijoonno, bilyamiini, gacanta midigta. Xadiisku waa ku caddahay marka in lagu istijoodo gacanta midigta. Laqad nahaanaa, wuxuu naga reebay Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam an nastaqbila alqiblata, waanu soo marnay inaan qiblada la qaabilno, liqaa'idin saxaro, ow bowli ama kaadi, xagga qiblada aanu la sii jeesano wuu naga reebay. Oo an nastanjiyana, wuu naga reebay inaan ku istijoonno oon ku darab qaadano, bilyamiini, gacanta midigtaana, ama kaadida iskaga dhaqno ama saxarada iskaga dhaqnana wuu naga reebay Rasuulku sala Allahu alayh wali wasalam. Xadiiska marka waxa weeye karaamayn gacantii midigta la karaameynayo, cadam listinjaa'i bilyamiin. Fiqi badan buu xadiisku xambaarsan yahay, waxa weeye oo laga qaadanayaa inaan waxa weeye fawaa'idda aadka u tiro badan ee xadiisku uu leeyahay. Ko waxa weeye karaahiyat lumuuri halaathati almadkuura fi lxadis, saddexda arrimood ee xadiiska lagu sheegay waxa weeye in la iska reebay, haddii ay tahay in dakarkii gacanta midigta lagu qabto, in lagu istijoodo, intaba waa la iska reebay. Sidoo kale waxaa laga qaadanaya dadaalkii Nebiga sala Allahu alayhi wasalam oo ummadiisa amraasha iyo cudurrada laga qaadanayo, gacantii midigta wax lagu cunay, haddana in lagu istijoodo cudurrada laga qaadanaya siduu ugu dadaali jiray baa lagu tusaya, iyo waxa weye aafaadka ka imaanaya. Waxaa laga qaadanayaa gacanta fadiilatu yad lyumna, gacanta midigta fadliga ay leedahay baa laga qaadanaya, fadliga ay leedahay ayaa laga qaadanaya. Marka xadiistaani waxaa kaloo loo deliishadaa fiqi caam ah oo ballaaranna wuu leeyahay. Gacantii midigta haddii la karaameeyey oo la yidhi dakarkiina yaan lagu qaban, yaanan lagu istijoonin, waxyaabahan hadda waddamada reer galbeedka marka aanu nimid dhaqamada lala yimid ahna xadiiskaa kaa daaweynaya. Bal risaale aad u fiican buu ka leeyahay Sheekh Shible uu ka qoray in macnaha xadiiskan u daliishanaya waxyaabahan su'aalaha hadda ka dhasha ee dadku ay yidhaahdaan macnaha mucaasharada dadka dhex marta oo sida qaldan u dhex marta, isticmaalkaa la isticmaalayo xadiisku wuu kaa kaafinaya. Haddii la yidhi takriim yadilyumna, gacantii midigta la karaameeyey oo la yidhi xubinkii taranka yaan lagu qabanin, yaanan lagu istijoonin, wax kale in afkiina marka waa kasii xag jiraa, marka waa kasii xag jira. Xadiisku waa kaa daaweynaya dadka u daliishanaya, inkastoo masale khilaafiya ay tahay, haddana dadka u daliishanayo arrinkaasi oo lagu xoojinayo dibiga iyo caafimaadka oo takhaatiirtu waxyaabaha kaga imaanaya iyo kusii xoojiya. Sidaa daraaddeed dhankaasi aad muddaa marka inay culummadu ay marka dadka rajaxaya ay ku xoog badan tahay. Inta kalena waxa weeye waa fawaa'id kaloo iskaga cadcad oo meelaha kaga qaadan doono. Tacaamka iyo raashinka iyo meeshooday noogu imaanaysaa, laakiin xadiiska daahirkiisa intaasuu noo tilmaamaya. Casharku ma dhowo marka insha Allahu tacaala inta kalena waxaynu dhammaystiraynaa xilligiisa kale. Aqulu qawli hada waastagfiru Allaha lii walakum walisaa'iri lmuslimiin. Wixii aan ku gafayna nafya shaydaan bay ka ahaatay, wixii aan asiibayna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka noo saaro. Wajazakum Allahu khayr jaza.